Buuhoodlaan joognaa hadda, maalintii lixaad baanu joognaa Buuhoodle, waana shaqaynaynaa muddana hadda dee waanu joognay, beri baanu joognaa. Waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waxyaabahaanu halkan u nimid badankoodii waa noo qabsoomay, insha Allah. Ujeedooyinkaan lahayna waanu gaadhnay. Waxay ahayd, saan marka horeba sheegay, deegaanka iyagii weeye, guryaha iyagii weeye, waanu nimid, waanu soo booqanay. Waxaa kaloo rabnay inaanu derisno, aanu ogaano xaaladaha nololeed ee dadka iyo xaaladaha amniga waddanka sida uu yahay, iyo in aanu dadka ogaal u noqono baahiyaha ka jira ay dowladda uga baahan yihiin, si dowladdu ay u kabto wixii baahiya halkan ka jira. Ujeedada aanu halkan kale u nimid waxay ahayd in aanu maamulka, maxay tahay, halkan maamulka Puntland ee halkan ka jira la xoojiyo, dhaqaajiyo, la bilaabo cashuuraha, cashuurihii halkan laga dhaqaajiyo, dowladda hoose maaragtay la dhiso, golihii deegaanka la dhiso. Maxay tahay, waxaanu booqanay meelaha kala gedisan iyo xeryaha kala gedisana ciidamada daraawiishta ee booliiska. Runtii waan gelinay, waxaanu la kulanay ururada bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada, waxaanu la kulanay odayaasha iyo ningarboodka, cuqaasha, maxay tahay, culimaadudiinka, isimada. Waxaanu runtii aanu kala hadal wacyigelin ballaaran baanu samaynay. Dadkuna aad iyo aad bay mataqaanaa usoo dhaweeyeen fikirka halkaan la meel fiican ayayna hadda noo maraysaa oo gabagaba ah. Waxaan rabnaa maanta iyo berito in aanu ku heshiino welihii deegaanka sidii loo dhisi lahaa iyo xubnihii golaha deegaanka inay maxay furaan. Waxaanu kaloo booqanay dhammaan hay-adaha dowladda halkan ka jira, halkan jira ilaa iyo 14 wasaaradood, wasaaradaha Puntland ah, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda deegaanka iyo beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan wasaaradaha halkan ka jira. Runtii waanu booqanay xafiisyada, maxay tahay, wasaaradaha. Hadeerto kormeer baanu ku jirnaa, waxaanu booqanaynaa xafiisyo kamid ah xafiisyada wasaaradahaas. Waxaanu kala booqanay iskuullada, maxay tahay, hoose iyo kuwa sare iyo jaamacadda. Waanu la kulanay, waxaanu la kulanay macalimiinta, maamulayaasha iskuullada iyo guud ahaan, maxay tahay, bulshada iyo maamulka gobolka Cayn. Runtiina, maxay tahay, arrintaas aad iyo aad usoo dhaweeyeen. Iyo hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa maamul taya leh oo mataqaanaa si fiican u shaqeeya oo Puntland inuu ka hergalo gobolka Cayn oo la gaadhsiiyo, loo dhaadhacsiiyo ilaa iyo tuulo heer tuulo, ilaa iyo heer tuulo in laga qaado cashuurta, cashuurta ay dakhli fiican ay kasoo xaroodo. Maxay tahay, aad iyo aad baanuna runtii ugu faraxsannahay guulahaas aanu gaadhnay iyo midnimada dadka reer Buuhoodle iyo niyadda iyo rajada, niyadda fiican ay u hayaan dowladooda Puntland iyo siday diyaarka ugu yihiin inay wax qabsadaan iyo inay midoobaan iyo inay mataqaanaa u midoobaan, maxay tahay, cadowga. Runtiina rajo fiican iyo niyad iyo naayiro wanaagsan ayaana gashay markaanu halkaa gallay. Dadkuna markaan tagnay, dadkuna runtii aad iyo aad bay niyad u heleen in shan wasiir oo hal mar Puntland Buuhoodle ay leedahay. Waa markii ugu horreysay shan wasiir oo maxay shan xubnood oo golaha wasiirada ka tirsan ay Buuhoodle yeelato. Waana markii ugu horreysay aad ay shan xubnood oo golaha wasiirada ka tiro reer Buuhoodle u dhashay ay halkaa tagaan. Runtii aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin maamulkooda iyo dowladda Puntland ee hogaamiye madax Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay, arrimihiina uu kuurkalka ah ee aad halkaasi u tagteen, mar haddii aad bulshadii aad kulan la qaadateen, maxaa idinka soo baxay?
Waxaa nooga soo baxay bulshadu marka horeba bulsho Puntland bay ahaayeen. Maamulka Puntlandna halkan uu ka jiray, xarumihii ciidamada iyo saldhigyadii baa ka jiray, maamulkii barasaabkii iyo maxay tahay maamulkii gobolka ka jiray, hay'adihii dowladda ayaa ka shaqaynayey, ururadii bulshada ka jiray. Marka bulshada dhammaan wixii fikriga aanu wada nimid aanu wadnay way soo dhaweeyeen, waanu ku heshiinay. Waxa ugu weyn ugu muhiimsan aanu ku heshiinay waxa weye, horta marka ugu horeysa in amniga la sugo iyo in la sugo midnimada iyo in loo midoobo cadowga iyo in maamulka dowladnimo Puntland uu si fiican oo xoog leh Uga hirgalo, maxay tahay, gobolka Cayn in la dhiso, maxay tahay, dowladda hoose iyo golihii deegaanka, in la qaado cashuurihii. Waayo dowladnimada horta marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan waxa weeye in sharciga, maxay tahay, la hirgeliyo iyo in la helo iyo kala dambeyn. Mana jiro bani aadam noolaan kara haddii aanu jirin sharci iyo maamul iyo kala dambeyn. In marka hore la hirgeliyo maamulka dowladda, maxay tahay, halkan laga hirgeliyo, iyo in dadka aan ku wacyigelino siyaasadda cusub ee dowladda Puntland oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dadkuna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen runtii. Hadeerna iyo, maxay tahay, golihii deegaanka dhismihiisii baa lagu jiraa. Marka kaas un baana muhiima. Dadkuna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Rajo wanaagsan iyo niyad wanaagsan bay leeyihiin runtii. Raja wanaagsan iyo niyad baa soo gashay runtii. Aad iyo aad baana u faraxsan yihiin, diyaar bayna u yihiin oo ay ballan qaadeen guud ahaan inay maaragtay qaataan fikirka iyo nidaamka la soconno oo ayna xoojiyaan, mataqaanaa, maamulka ay hirgeliyaan sharciga iyo kala dambeyntii. Waxaanu samaynay ciidan isku dhaf oo mataqaanaa gaar u ah inuu cashuuraha u dhaqaajiyo, oo ka kooban ilaa 100 askari oo isugu jira ciidanka daraawiishta, ciidanka, maxay tahay, booliiska, kuwaasoo loogu talagalay inay la shaqeeyaan maamulka iyo maayirka cusub ee la dhisi doono iyo barasaabka, isla markaana dhaqaajin doona cashuuraha. Wasaaradda maaliyadda inay halkan si toosa uga shaqeyso iyo dowladda hoose, isla markaana maamul sida uga hirgalay gobolada kale ee Puntland halkana uga hirgalo ayaan rajeynayna wixii hadda ka dambeeya, insha Allah.
Dhinaca adeegyada bulshada ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, maxaa qaab noocee bay u socdaan?
Runtii Buuhoodle horumarka ka jira, mataqaanaa, markaad fikir ahaan markaad maqlayso, waxaa laga yaabaa in aad tidhaahdo waa meel fog oo maaragtay aan horumarka intiisa badan aanay gaadhin, laakiin markaad halkan timaado fikrad taa ka gedisan baad arkaysaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu ula yaabnay horumarka aanan filahayn halkan ka jira. Siday tahay dhinaca barashada, halkan magaalada gudaheeda Buuhoodle keliya iskuullada ka jira waxa weeyaan ilaa 16 oo isugu jira iskuullada hoose dhexe iyo iskuullada sare iyo jaamacadda Bariga Africa oo halkan ka shaqaynaysa. Runtii macallimiinta manhajka halkan lagu qaato waa manhajka Puntland. Dhammaan iskuullada halkan inta badan dhismahooda waxaa dhisay dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah, maxay tahay, ka yimid dhinaca Puntland. Aad iyo aad bay u shaqaynayaan macallimiintu, mataqaanaa, iyo waxbarashadu aad iyo aad bay. Waxaa naga mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Dhammaan iskuullada ku yaala, maxay tahay, magaalada Buuhoodle waanu gaadhnay, waanu tagnay, waanu booqanay, waxaanu shirinay, aanu la kulannay ardayda dugsiyada sare. Waxaanu hadda la ballansannahay ardayda jaamacadaha iyo maamulka jaamacadda inaanu aragno. Aad iyo aad bay maaragtay inayaan, maxay tahay, waxayna hoos tagaan oo maaragtay ay manhajka la wadaagaan, maxay tahay, waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Imtixaanada centralizedka ama imtixaanada finalka ee kama dambaystaana waxaa lagu qaadaa, waxaa qaada ay la galaan, ay kala midaysan yihiin Puntland, waxay ku dhaqmaan manhajka Puntland. Taas waa dhinaca waxbarashada. Xagga caafimaadka waanu tagnay hosbitaalada, meelaha MCH-yada iyo health postska, meelaha health centerska ah. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu uga yaabnay shaqaalo aad iyo aad u tababaran oo maaragtay ayaanu tagnay. Waxaanu kaloo tagnay meelo iskuullo caafimaadka ah, macaahid caafimaadka lagu barto. Waxaa ka furan ilaa shan maxad oo mataqaana caafimaadka lagu barto ay kasoo baxaan, maxay tahay, soo saara kalkaaliyayaal tayo sare leh. Aad iyo aad bay u shaqaynayaan isbitaalladu, horumar aad u weyn baa ka jira xagga caafimaadka. Aad iyo aad bay u fiican yihiin, inkastoo aan leeyahay meeshii ugu dambeeyey ma joogaan oo weli waxay u baahan yihiin in maaragtay la support gareeyo, la caawiyo shaqaalaha. Waan garta.
Waayahay, meeshaasi waxaad u tagteen waxaa ka mid a, sidaad ii sheegtay, si aad bulshada ugu wacyigelisaan dhismaha golaha deegaanka. Ee marka halkee ayay maraysaa qabanqaabadiisu? Ma socotaa? Goormayse dhacaysaa?
Goli deegaanku qabanqaabadiisii de waxaan horey baanu, maxay tahay, u qabanqaabinay. Waanu la shirnay ismada iyo, maxay tahay, cuqaasha iyo odayaasha iyo ningarboodka waxgalka ay taladu ka go'do. Runtiina waanu ku sheegnay qaabka, maxay tahay, la doonaya in loo waajaho.
Halkan dadku dee beeluu ka kooban yahay, beela ayaan wax loo qaybsadaa. Marka maadaama cuqaashii ay joogaan ku hayaan, iyaguna ay yaqaaniin ka cuqaal ahaan sida ay wax u qaybsadaan, wax u qaybsan jireen, ayaga ayaan isu dirnay. Guddi ayaa la magacaabay 11 oday oo caaqil ka kooban. Guddigaas ayaa mataqaanaa keenaya oo soo qaybinaya liiskii. Haddana waxaanu ku ballansannahay inay soo gudbiyaan, ay siday u qaybsan jireen ay u qaybsadaan, ay soo gudbiyaan liiskii golaha deegaanka. Waxaan rajaynaynaa caawa ama habeen dambe inay noo soo gudbiyaan liiskii. Marka ay liiska noo keenaana, waxaa xidhiidh la samaynay wasiirka arrimaha gudaha, maxay tahay, oo jooga magaalada Garowe. Waxaan doonaynaa inuu Buuhoodle yimaado oo isna nagu soo biiro wasaaradda arrimaha gudaha ligu ah dhismaha golaha deegaanka. Marka waxaan rajaynaynaa 2 maalmood gudahood ama 3 maalmood gudahood wasiirka guduhu inuu halkan noo yimaado, nagu soo biiro, dabeedna la galo doorashadii, la doorto xubnihii, maxay tahay, madaxda u ahaa, sida maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xubnihii kale lagama maarmaanka golaha deegaanka. Dabeedna ay sidaa ku dhismaan, dabeedna ay sidaa ku hawlgalaan insha Allah. Marka wiigan gudihiisa ayaa maaragtay soo gabagaboobeysaa insha Allahu mataqaanaa hawshaas ah dhismaha golaha deegaanka.
Ugu dambeyntii, ma la kulantay qeybaha isboortiga ee gobolka Cayn oo horena cabasho u muujiyey ee dhinaca garoomada iyo arrimahaas?
De wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha ayaan ahay, sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan inaan la kulmo, maxay tahay, dhalinyarada iyo, maxay tahay, bahda sportska. Runtii wasiirada oo dhani si guud baan ula kulanay ururada dhalinyarada. Halkan waxaa ka shaqeynaya oo ka jira dallad dhalinyaro oo ku xidhan maxay Puntland iyo wasaaradda dhalinyarada. Waana is aragnay. Runtii waxaanu doonaynaa halkan inaan wax ka qabano oo aanu dhalinyarada halkan, maxay tahay, wax loo qabto. Halkan waxaan doonayna inaan ka furno xarun, maxay tahay, dhalinyaro oo mataqaanaa farsamada gacanta iyo waxyaabahan shaqa abuurka iyo xirfadaha lagu barto. Arrintaasna, maxay tahay, iyadana waanu ka wada hadal, waan rajeynaa inaan hirgelino. Xagga ciyaaraha waxaa jira qalab fara badan oo xagga ciyaaraha oo aan wadno, aanu halkan keenay. Ilaa iyo 13 kooxood ayaa waxaan u wadnaa qalabkii sportska, hadday tahay, maxay tahay, lebiskii ama uniformkii sportska, hadday tahay koobabkii iyo maxaa biladihii iyo maaragtay waxyaabihii dhammaan waxyaabihii sportska u baahnaa. Waanu is aragnay mataqaanaa kooxihii sportska insha Allahu. Aad iyo garoomadii waan tagnay. Runtii garoomada halkan ma jirin garoomo hore u dhisnaa. Way jiraan garoomo ciida, mataqaanaa, sida meelaha qaarkoodba, mana wax Buuhood lagu gaara garoomada ciidaahi, laakiin hadda ka hor garoomada Puntland oo dhan ayaan dhisnayn oo ahaa ciid, garoomo ciida. Marka inta badan sidii dowladdan cusub ee hogaaminaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in xagga dhalinyarada iyo ciyaaraha loo soo jeesto, sidaa daraaddeedna lagu horumariyo oo muhiimad weyn la siiyo dhismaha garoomada. Sidaa daraaddeed Buuhoodle garoonkeedu wuxuu ka mid yahay garoomada dowladda muhiimadda ay siinayso oo Puntland. Insha Allahuna waan tego, waan boqday garoonka, waanu is aragnay bahda sportska ee garoonka. Waxaana u ballan qaadnay oo aanu ka wada hadalay sida garoonka wax loogu qaban lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaan doonayna inu abaabulaan bahda sportsiga, dhalinyaradu, ganacsatada iyo dadka, maxay tahay, diaspora ee dibadda jira, in ayaga laftoodu dhaqaale la yimaadaan, isla markaana dowladduna ay mataqaanaa dowladda iyo dadka deegaanka iskaashanaya sida meelaha kaleba in ay si degdega garoomada Buuhoodle mataqaanaa wax loogu qabto. Waxaanu kaloo samaynaynaa waxyaabahan garoonka gobolka Cayn dowladda Puntland hadda ku cusub oo ah in aanu samayno tartan ciyaareed oo ah, maxay tahay, isdhexgalka dhalinyarada gobolka Cayn. Koob aanu ugu magac darnay, koobkaas ayaanu diyaarinaynaa. Waxaa imanaya degmooyinka, maxay tahay, gobolka magaalada Buuhoodle ka baxsan iyo magaalada Buuhoodle. Waxaa la qabanayaa tartan, maxay tahay, kubadda cagta ah oo ka dhici doona magaalada Buuhoodle oo ah isdhexgalka dhalinyarada gobolka Cayn. Waxaanu rajaynaynaa in tartankaasi hadeerto ayaanu abaabulaynaa. Waxaanu ku jirnaa transportationkii iyo maaragtay inay degmooyinka kale ay ka yimaadaan kooxihii imaankii kale.
Halkana way isdiyaarinayaan insha Allahu. Waanu la wadaagi doonaa oo tviyada iyo saxaafadda waanu la wadaagi doonaa. Tartankaas ayaana bilaabmaya haddii Alla ka dhigo insha Allahuna. Wixii istaraatiijiyada iyo siyaasad horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha loogu talagalay ee Puntland hadda laga bilaabo Buuhoodle iyo gobolka Cayn guud ahaan, xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin bay heli doonaan, qayb ayaana ka noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu doonaynaa inaanu si gaara oo mataqaanaa muhiimad gaarana ay noqoto meelaha ay dowladda muhiimadda gaarkaa siinayso in mataqaanaa waxqabadka dowladdu maaragtay uu ka hirgalo insha Allah.
Wasiir, waxaa lagu maqaalaha in socdaalkiina Buuhoodle uu dhaliyay kuux in dhinaca Somaliland ay ka imaanayaan hadallo ku aadan sababaha aad halkaas u timaadeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi arrintaa ayaantaanu magaalada nimid waa way jirtay mar in la yidhi aan aragnay niman tviyada ka hadlaya in de nimankaasi niman banaanka issoo dhigi kara oo mujtamaca dhexdiisana iman kara maxay tahay maaha. Waxaa laga yaabaa niman uun meelaha xaafadaha iyo meelaha kale magaalada ka baxsan ee tuulooyinka inay mataqaanaa guri intay isku xidhaan iyagoo rabaa inay iska iibiyaan oo ay yidhahdaan waanu shaqaynaynaa, maaragtay Hargeysa inay TV intay u yeedhaan oo meel isku xidheen ay mataqaanaa sii daayeen, ay yidhaahdeen waxaanu nahay Somaliland iyo wax lamida. Laakiin Somaliland halkan kama jirto, kamana shaqayso. Maamul Somaliland leeda halkan ka jiraana ma jiro. Waana la ogyahay dhaqanka iyo maaragtay taariikhda dadka reer Caymeed, waana la ogyahay wixii dhex maray maxay tahay Isaaq iyo maxay tahay dadka reer Caymeed. Waan ognahay dagaal lagu hoobtay in 6 bilood, muddo 6 bilooda oo xidhiidh ah uu ka socday maxay tahay gobolka Cayn oo ay kusoo duuleen Somaliland, in mataqaanaa ay taangiye iyo beebeyaal ay jiirsiinayeen dad masaakiina oo reer miyiga iyo dad oo xoolo miyiga iskaga haysta. Dadkan maxay tahay reer Caymeed way ogyihiin taas runtii, iyaga ayaana diyaar u ah inay ka howlgalaan. Mana jiro qof Somalilandna oo cag soo dhigi kara ama mataqaanaa iska muujin kara ama odhan kara waxbaana intuu soo istaago maxay tahay macsharka Buuhoodle. Dadka reer Buuhoodlena arrintaa way ka midaysan yihiin. Hadalladana dad bay maqleen, way sheegsheegayeen, laakiin dadkaasi meel ilaahay hadda ku sugan yihiin iyo meel joogaan lama arag, annaguna ma naqaano. Waxaanu doonaynaa inaanu hadda no haddii Alla ka dhigo, haddaanay toobad keenin hadalka ay TV-ga mar labaad ay ka hadlaan ay ka toobad keenaan, si kalena inaan tallaabada aanu maaragtay aanu ka qaadno insha Allah. Sidaas ayaanu maaragtay rajaynaynaa. Mana waxaanu rajaynaynaa inaanu dadka waxyaabaanu ku wacyigelin inay kamid tahay inaanay mar dambe dhicin in dad noocaas oo kale ahi ay sheegtaan, ay hadlaan, ay sheegtaan maxay tahay inay Somaliland yihiin ama Buuhoodle ay Somaliland tahay. Taasi intaas baan iyadana ka hadlay.